Uga baahan Haa, maalin xun buu iga baxay niyo, maalin aan u baahnayo ayaa dirayaa qaylinayo.
Wax ka dhegaysanaya kulaha.
Maalintee maalintaasu?
Dee inaad dir maalinta dagaalka gelaya SNM ahaa, jabhadaan ahaa. Ciise waxaa ninka hubka iyo saanada iyo ciidanka iisoo diray, anigoo xaaladdu bariga dhexe meydka iyo aasaayay hubka
Oo soodigii xasuuqay ee Maxamed, oo soodigii xasuuqay February 4-teedii 1991-kii.
Badda casay soo qabsay inaabti badda casay dadkana ha caayin badda casay soo
Ciise Ciise miya?
Ku socona.
Maya, SNM soo idinkii xasuuqay Samaroon 1991 February 4-teedii.
Inaadeer Maxaan isku dilay? Dowladdii Siyaad Baray la socday, Ciisena anuu ila socday, aniga Ciisa soo weeraray.
Dee haddaba haddaad ka aargosatay maxaad maanta
Dhulkaan Siyaad Barre inaad hana gelin 1991 iyo Siyaad Barre waxaa kuma jecliyo.
Waay.
Maalin yar jawaabi karaa UK.
Aniga Ciisaan Ciise inaad laygama taabtaa kuri qofka Ciise ah waa ogolahay.
Ukaad Maxamed, walaal Maxamed, meesha hadda idinkaa xukuma, Ciisena waa Somaliland, Samaroonna waa Somaliland. Idinku inaad Ciise la safataan, idinku xukuumaddii buurta ah ama meeshii haysta, sababta idinku kalifsa inaad tirahda buugga hala dhigo, sababta aad Ciise ula safaraysaan oo buugga u dhigaysan maxay tahay?
Adeer, waa kuu sheegay, Ciise caawa haddaa hub uga baahdo waa soo rogaya. Ciise waa wahliyey, laygama taabto. Wuxuu dhaho waa Ismaaciil, Ismaaciilka odayga Ismaaciil baa yara.
Samaroonka matiirkii magaalada balaayada bila faa'iido miya?
Dee isagu waxaan garanayn walaalaha iskala joog oo marka iyaga haddeer, laakiin anigu ma dhexdooda ma gelayne, daawadayaalun baa nahay anagu hadda. Ciisahana waa walaalkayo weligaa like macal haddii cid soo weerarto waa u gurminayaa. Ismaaciil un baan hadda ku yaro xumaynaynaa maahaane.
Ha, aduu Ciisa wadataa, waa ku fahmay.
Ha, gabadha iga sarreysa waa ninka ka fadhiya, waa qolada xukuumadda iscira adeer, waa nimanka dooda baraha bulshada kooga dooda habeenkii dhaweedna waa
Horta,
Dee maya, Somaliland oo dhan baa aaminsanba inay sidaa.
Markaas sidaasaan ku fahansiinaya. Ku soco markaana may gabadha iga sarreysa qaado.
Okay. Horta maanta maaha markay maanta un maaha markay soo raacayaan Isaaq, Ciise soo raacayaan. Horey bay usoo raaci jireen oo aniga laisku kay soo baahaysan jiray oo aniguna aan baahaysan jiray, aan isbaahaysan jirnay Canfar oo Canfar Cali iyo Samaroon Cali baa la odhan jiray. Iyagana ilmo Binu Haashim baa ayaa la odhan jiray. Laakiin ilmo Cali oo ooyaya oo le waa lana dilay ma arkaysid. Laakiin ilmo Binu Haashim ilaa imika jasnaa waxaan hayaa maalintii ugaaska laga eryaday. Hadda imika lafay sitaan kuwani.
Mar baa Soomaali noqotay.
Wax yar lafay sitaan kuwani oo ay daba sitaan Daarood. Ilma Binu Haashimka kalena anay lafay daba sitaan oo maalintii laga eryaday ugaaskooga Saylac laga eryaday dib loo celiyey. Gabayadii ka tiriyeen halkan qaar baan ka shidaya mar dhow. Waxay lahaayeen sawnigii anugu SNM-ta kula galay, maxaad iiga baxday? Sawdiga Samaroon daar sare seexiyey bay lahaayeen. Horta dadkan si walba isku soo baahaystaan, horey iyagoo isku soo baahaysto Bini Axmed iila baxay baan anigu midna dhulkii ka eryaday oo intay soo galeen Itoobiya ka soo galeen baan anu xeeb oo dhan ka eryaday. Markaasuu iga soo daba maray xagga dambe dila iyo oday kale u diray oo iga soo daba maray anoo intii iyagoo iswata oo Ciise iyo Gebi iyo Sanamtii iswadata baan Itoobiya geliyey oo xeebta tii ka dhacday waa la ogaa. Meydkooga waxaa lagu werwari jiray, siligay ka tallaabeen, waa kii Jabuutina xadka xidhatay. Horta dadkan dad aan isbaranayna maaha, dadkan dad is yaqaana weeyaan, horeyna isku yaqaanay, haddana imika isma baranayaan. Haddii aad se soo baahaysataanna mar labaad haddaad se soo baahaysataan, tii markii hore dhacday unba dib u dhici doonta. Adiguna Daarood hadda lafa daba sidataa, laakiin sida Ciise aniga hadda lafa ii daba sito oo magaalooyinkii aan Ciise ka qaaday lafa Ciise loo bixiyey, lafii Ciisaha ku dilay ugaaskooga lafa Ciise loo bixiyey. Maalin dhowdo kii ismaamul loo magacaabay Dambal, biyo kulul, dhulkii aan ka qaaday Ciise yaal oo lafasaa ii daba sitaan. Sidii adu Ciisahan u galay baan adigana ku galaya. Haddaad maanta soo raacda, shalayna waa soo raacday, maantana soo raacda 2025, anigayna Somaliland igu dhisan tahay. Anigaa sameeyey calanka, anigaa sameeyey heesta, anigaa dastuurkuu qoray, anigaa Somaliland intaan qaaday iyadoo Burco iyadoo dhegweyntii qaadata oo isticmaasho lacagtii Soomaaliya, iyadoo isticmaasha maalintuu Daahir Rayaale qabsadayba ayaa laga bedelay. Ilaa iyo Laascanood baa la gaadhsiiyey Somaliland, ilaa iyo xadka baa lagu waday ay la leedahay Somaliland la lahayd Garow waa lagu waday. Maanta halkay joogtaa? Burcay joogtaa, Burco dusheeday joogtaa. Aniga haddaba anigaad wax igu tahay, aniga haddaad iweydana waad weyday wax Somaliland la idhaa, Soomaalina way kaaga dhammaatay oo dhex baad ku jirtaa, dhex kumalablaa tahay. Anigu meeshaan doonaa la qaybsan karaa. Etoobiya ii baahan aniga.
Oo gobolkayga u baahan. Etoobiya haddaan maanta heshiis la galo, maanta odaygii maxaa adeerka lagu soo celiyey? Oday yaree hurde maxaa lagu soo celiyey? Waxaa lagu yidhi dhulkan way ku diidaysaaba Awdal. Awdal ma saxiixi karti because Awdal kumaba ogola. Marka ilaa iyaad afgarad soo gaadhaan oo Awdal isla soo hadashaan ma saxiixi kartid baa lagu yidhi dhul. Markaasuu yidhi anaa madaxweyne. Waa kii ka aamusay, yidhi arrintii maxaa ka soo baxay layidhi. Waa kii layidhi waxba kama soo bixin arrintii, way ka aamuseen because jabka kala soo kulmay bay ogyihiin. Maalintii maxaa keenay inaa badda Saylac iyo Lukayo la yidhahdo waa la iibinaya? Bardib iskugu noqda. Maxaa keenay? Maalintii ugaaska Samaroon uu la hadlay Abi Axmed, uu shirka la galay Hargeysa oo dhan waa laga mudaharaaday. Waa kii lalahaa Etoobiya waa cadowgeeni, waa cadowgeeni. Waa kii xildhibaan Maxamed Abiib yidhi ilaa iyo waxay tahay sidane dee haddii Etoobiya ay yidhaahdeen waan maalgelinaynaa oo dhulka waan dhisaynaa oo yidhaahdeen dekadaan idiin furaynaa, maxaa lagu haystaa Somaliland? Dhulkan maba dhistee haddii Etoobiya noo dhisayso uu ugaas kula hadlay, maxaa lagu haystaa? Waa kii Axmed Abiib yidhi. Maxaa lagu yidhi? Waa kii imise qof loogu soo jawaabay Hargeysa oo dhan. Waa tii usoo jawaabtay Maxamed Abiib Etoobiyu la socda.
Waa arkayay. Marka annagu danta waxaan ka shaqeynaynaa buuggaas anigu waa soo dhaweeyey in lagu qabto. Ismaaciil Cumar Geelena dadku waxay u yaqaanaan isagu hadduu meesha meel kale ku dhashay, laakiin jifida Ismaaciil Cumar Geelle tirsado ayaa meesha deganba. Anigu mucjisooyinkan la yaaba waxay ka mid ahay markaan doonay Ciisii waaba Ismaaciil. Marka Ismaaciil makaa yeelaya Samaroon maka yeelaya Ismaaciil oo daroone iyo helikabtaro iyo Ciise waa dowlad, ma aha Isaaq macal waa ka awood badan yahay. Run baa la isu sheegaya, Ciise waa awood taagan. Etoobiya oo intaasoo milyan buu burbursan karaa. Waaba afar oroday yar oo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon iyo waxa. Ciise waa dowlad. Anigu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geele hadduu hadlo oo idhaahdo waa lagu qabanayaa, inuu Ismaaciil yimaadana wuu rabaa, oo Ismaaciil ilaa Hargeysa inuu yimaado ka shaqaynayaaba oo uu soo socdaa Ismaaciil. Waa Ismaaciil hadda wuu xanuunsanaya, wuxuu yidhi inaa Hargeysa tagaa rabaa. Maalin wuu soo sheegay oo inuu yimaado rabaa.
Waxaa leedahay anagu haddaan Somaliland nahay waa taageersanahay in lagu dhigo.
Madaxweynuhu Dee haa, Ismaaciil baaba imanayo ilaa Hargeysa imanaye, anaga gala anaga markaa waa soo dhaweynaynaa.
Okay, beesha Samaroon ee tunka weyn ee halkaa degan raalli kama ahan in buugga lagu qabto meesha.
Dee inaadan ciyaal yar yaroo tugtoogleeyanba cararaye, tugtoogleediina waa adigoo waa jeelkaa lagu guro. Inaadan run baa laisu sheegaya. Hadday doonayaan waan dagaalamaynaa, waxbaanu samaynaynaa, nin Ciisaa lama dagaalami kara. Yaa been kuu sheegi qofkan? Hadday dagaal rabaan Etoobiya laisla degan yihin, maxay iskugu bilaabi waaye? Maxaa loogu soo ordaya Somaliland? Maarata Soomaalidu qofka maaragtay freedomka ka dhiga doqon ba u yaqaana. Bal Etoobiya dhexdeeda ha yidhaahdeen waanu dagaalamaynaa, annaga Ciise iyo Samaroon baan isku dilaynaa. Dee Ciise waa hubaysan yahay. Ciisaha jooga sabaayad ma qaybiyo jooga baasha oo Canfar oo intaasoo milyan uu la dagaalamaya oo maama waxa u gurmanaya kililka maarata ina nimanka ogaadeen haya dowladda meesha degan.
Waa mahadsantahay.
Marka inaadan Ciise
Halkaa ii dhigo kugu soo celinaya. Ninii soo dhawow, haddaan waqti helay waxbaan karkarsanayay. Haye, sidaad u aragtay xeerka?
Haye, laba kelmood Aniga laba kelmood oo quraataan odhanaya. Abwaankan maxay ideen ka raacaya markaasi anigoon u jawaabin baan sii raacaya. Wuxuu yidhi annaka wax Somaliland haddaan nahay buu yidhi, wax maxay idin kasoo horjeeda haba yaraatee ma jirto buu qarannimadayada iyo kan kale kama soo jeedo. Okay, qaranimada aad sheeganaysid horta meel ay taalla aniga ma aqaano. Somaliland waa tii lagu kaadshay, waa hore lagu kaadshay. Taas waa taa way kasoo horjeedaa oo Ismaaciil Cumar Geele maxay ideenay codkana waa la hayaa, waan malinaya UK ba haysa. Faransiis buu ku leeyahay wax Somaliland la yidhahday waxaas aniga maba aqaano, Soomaali weyn baan aqaana. Taasina waa jawaabtaadii. Xagga diintay noqotana, diinta waxa weeyaan culimmadii reer Jabuuti ee weli caad sheekha magaciisa maxay yidhi inaan sheego sheekhdii waxaas inaan ka hadlo ma jecli. Sheekhaasi wuxuu yidhi wax badan baa khaldan. Taasina waa taa waxay ku jirtaa dad caddayntii rabta iyadoo qoraala iyo isagoo hadlaya labadaba waa ku hayaa. Wuxuu aniga aan hayo mooyaane wax kale inaan ku hayo.
Shiikh Reer Boorama miya?
May, reer sheekh reer Jabuuti weli caad maxay yidheen Ismaaciil isku
Wuxuu leeyahay buugga wax ka khaldan yihin buu leeyahay.
Haa, waxbaa ka khaldan buu diinta kusoo horjeedaa buu yidhi. Waa sheekh caana markaasi oo maxaadiradiisa la dhegeysto. Taasina waa taa, mana aaminsana laan to kale ee maxay yidheen.
Waa Sheekh Bashiir weeyaan, han kuu saxo magaca. Sheekh Bashiir wuxuu yihi Baybalkuu la mid yahay.
Walal waa maxay, waad mahadsantahay macaanteyd. Ha, waa markaas sheekhdii qabiiladii waxaas inaan ka hadlo markaas waxaan ka baqdaa inaan meel taraarxaan ka baqdaa. Taasi waa taa. Tan kale wiil baa ku ag sawiran waxa la qofka hadduu mar xanuunsada baa layidhi maxay yidheen ma fayooba. Taasina taasaan kuuga jawaabaya. Waxaan kuu sheegayaa ee kale oo meeshaan ku haya gudunay haddii barkay kugu jirin imaad goyseen bay Soomaali hore kugu mahmaaday. Gudunay hadday barkay kugu jirin imaad goyseen.
Markaas walaal yaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Walaal, khayrna waa kuu rajaynaya in kama hadlo wada ogta maxay yidhi meeshaasi. Haddaan ka hadlo meel xun baan taabanaya dadka. Khayrna waa kuu rajaynaya. Gabadha igu xigta.
UK inaan qodob wara baa jire, ma sheegna isagana?
Sug, gabadhaan kaa horumarinaya oo ku siinaya. Ismaaciil Cumar Gele wuxuu yiri buugga waa lagu dhigayaa, waana guri dhulkii aabbahay awowayaasha ku dhasheen, Saylacna annagaa iskale. Bal sii daaya, maxaa isku hay?
Halo, ma yar hadla aniguna?
Suguna maya, gabadha inantaa kaa soo horreysay ee gabadha sawiranta xidigta oo kugu xisinaya huna mur yar kala ku siinaya.
Gabadha iga sarreysa hadal.
Ah, okay.
Buuggii waa la dhigayaa, dowladda Somalilandna way ogolaatay in la dhigo. Sidaad idinku aragteen, maxaa sabaroonka u xala?
Walaal, horta buuggan weli dowladdu meel official ay soo dhigtay ay tiri waa laga dhigaya ma jirto.
Maba diidi kartuu yiri Ismaaciil Cumar Geelle hadlayba.
Si walba u hadlo, Somaliland horta laba daran mid dooraa u taala. Dhulkan horta dowladda Somaliland la sheegay, dowladda waxa lagugu sheegayo waxay ku dhigansan tahay Samaroon. Samaroon maanta hadduu ka tago, waa cashuurta u badan, gobolada u badan wuxuu kasoo baxaa gobolka Awdal. Hargeysa intaas Hargeysa xataa marka layskugu yimaado, dee Samaroon intaasoo ganacsi buu ku leeyahay oo dahablaha u weyn Afrika, Siimoodi iyo dee intaasoo maal baa ka yaala.
Shaashada ii garaacahay.
Waxaad aragtay Boorama waxaasoo maala yaala.
Korontada Berbera baa nin dhulba hantaa daaree, ganacsigu macnama samaynaye.
In haa, laakiin de cashuur baa meesha soo galaysa, ileen waxaan dowladda cashuur bay ku dhisan tahay. Cashuurta wuxuu ku jiraa gobolka Awdal marka la eego, gobolada ugu cashuurta badan ku jiraa. Marka hadda haddii dowlad xataa systemka dowladda marka la eegana, dee walaal, hal qabiil ma noqdo meesha. Waa wax lagu heshiiye weeyaan, laba qabiil baana wada heshiiyey, Samaroon iyo Isaaq baa ku heshiiyey meeshan. Dee intii kale maadaamay tageen, dee Harti tageen, waxa soo hadhay ee miinka soo hadhay waxa weeyaan waa Samaroon iyo maanta baarlamaanka inta fadhida oo dee cashuur laga soo qaado, ilan Ciise baarlamaan ma fadhiye maanta Samaroon.
Ninkii Somaliland xukume ee Garxajis wuu ogolaaday in buugga la dhigo. Maxaa idin option idinka?
Walaal, meel lagu ogolaaday oo laleeyahay meesha official baa lagu ogolaaday, warkan layska soo dhigaya mooyaane, war lagu ogolaaday dowladdu ku ogolaatay ma jirto. Up to now hadda wax cad ma jiro.
Ciidan bay geysay oo kala dhex dhigtay.
Maanta Dagaal buu Samaro wuxuu ka taagan yahay weliba Maxad Case oo dhulka degan, dagaal buu ka taagan yahay. Shalay iyadoo dadku intan ka yaraa oo 2009kii waxay ahayd ugaasku isagoo la soo geliyey oo ciidamo lagu ilaalinayay, dadkii xabadda ku furay bay hayadee lala baxsaday. Maanta oo 2025 oo dhulku sidii ka duwan yahay oo social media jiro, ma maanta shalay iyadoo ugaas la socdo maanta yaa buug lagu qabanaya? Shalay baaba ugaas la eryanaya, ugaas dhan baa shalay lagaga saaray xabada asokii gabayada ka tirinaya shalay. Ina xulun muuna ahayn ninkii xabadda kaga saaray, muuna ahayn wasiirkii warfaafintu markuu lahaa, "Ciise, maxaad meesha ugu doodaysaan? Hal guriba kuma lihidin, halkeen geynaya ugaaska, halkeen lagu xeraynaya?" Marka ugaas qof dhanoo nool ayaa shalay laga eryaday. Ma markaa waxaad adu suuraysanaysaa ina buug la keenayo lagu daynaya meesha? Taa horta ka seexo, buug meeshan imanaya ma jiro. Maanta oon joogno 2025 oo maanta aan joogno baa maanta saaka waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Waxaad ku qori kartaa Facebookkaaga, Googlekaad ku qori kartaa, Bolool baa laysku laayay. Bolool baa laysku laayay waa Bolool, waxa weeyaan xadka Etoobiya iyo Somaliland, laakiin waxay xigtaa Etoobiya xigtaa. Dagaal baa ka dhacay. Ciisihii meesha joogay inta yaree Bolool iyo dhulkaa deganaa way wada qaxeen, dib bay u noqdeen, waxayna soo diyaarsanayeen inay ciidan Jabuuti u doontaan oy soo weeraraan. Marka xataa hadday halkaa kasoo galaan, xataa hadday halkaa kasoo galaan, halkii Bolol iyo dhulka way ka qaxeen, xataa hadday kasoo galaan oo halkaa ka bilowdo, wuxuu soo galay xeebtu soo maraya, waanaad arki doontaa meesha buug la keenay iska daayay. Hadduuba meesha halkii Etoobiya iyo ka bilowdayba dagaal oona u dhawey Saylac oo halka xadka ka xigta, xadka xagga Etoobiya iyo Somaliland ka soo galaan. Horta taa ka seexa baan kuleeyahay. Markaa inuu buug meeshan soo galo, inuu dagaal dhacaa ka yaa kasoo horeysaba inuu buug soo galo meeshan. Buugna maba soo galayo. Adugu maanta markii la caleema saarayay Firdhiye, imisaa loo diyaargaloobayay buug inaa laleeyahay dadka intaa leeg baa iskugu imanaya, ina meeshii la diyaariyo, taandooyin la dhiso, meeshii la xaadho, mayna ahayn meeshii yacni qabanqaaba dareemi lahayd. Only 20 days baa inaga hadhay. Marka ma macquul baa meel aanan ilaa up to now 20 days ka hadhay oona la diyaarin oona weli meel la xaadhin inaan layska qabanayo dadku intay soo guuraan iska imanayaan?
Maya, waxaa la keenayaa tendooyin dhisan iyo wuu ka hadlay Wuxuu yidhi, wuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa la qabanayaa, shir weyn baa la qabanayaa, waana la hagaajin doonaa, waana
Walaa shirka waxaa ka horeysa filay, shirka waxaa ka horeysa horta nafar Ciise ah inuu Saylax soo dhex istaago Uu yidhaahdo meeshan anaa leh. Weligaa maad aragtay iminka 2025 aan ku jirnaa. Iminka odayaasha Samaro waxay kasoo hanjabayeen Saylac dhexdeeday kasoo hanjabayeen, qiblateynkay kasoo hanjabayeen, guryihii odaygii Xaashi Khayre adeerkay bay kasoo hanjabayeen. 2025 waxay kasoo hanjabayeen guryihii qadiimigii bay kasoo dhex hanjabayeen Samaroon. Ciise halkuu kasoo hanjabayey? Wuxuu kasoo hanjabayey Etoobiya, wuxuu kasoo hanjabayey maxay ahayd, Hargeysa. Hargeysa oo kuwii dhex fadhiya odayaashu kasoo hadlayeen. Maxaa loo waayey saddex odayo intay israacaan ama hal odayba intuu soo dhex istaaga Saylac idhaahdo, "War dhulkan anaana ku qabsanaya"? Horta intuu buugga la keenin inuu qof biliaadan nafar nooloo biliaadan oo odaya inuu ka dhex yimaado dhulkii ka dhex hadlo, soo maa? Boarding bay kasoo dareereen maalintii dhowda laysa shiishiidayay. Boardingkiina oo kii dib loogu celiyey Somalilandu ay gaadh ka qabatay ee la ilaalinayo. Boardingkaasna waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele baa inuu meeshan dad ku beero buu rabaa, laakiin wuu kari laayay, kuma beermayaan. Wuxuu boarding buu sameeyey. Boardingka wuxuu ka keenaa ilmaha, wuxuu ka keenaa Etoobiya iyo meelahaas kasoo ururiya, iyo dadkan dee meelahan Oromadu ku laysay wuu kasoo ururiyaa. Markuu kasoo ururiyo boardingkaa buu keenaa. Boardingkaa cuntada, waxyaalahaas, waxaasoo dhan isagaa usoo dhiga oo ku biiliya meesha dhexdeeda.
Iga raali.
Boardingkaa hadday kasoo baxaana
Labadii barta saarnaa ee maxaad orodeen? Soo noqda.
Way carareene kasto.
Boardingkaas Dadka meeshan jooga horta oday maaha oo islaan maaha, waa afartaa yaree kuray ee Ismaaciil Cumar Geele meesha ku dhex biiliyo oo boardingka uu ku dhex xidhay oo Somalilandna ku ilaalinayso.
Raalli.
Kulli fidna cidna geel baana layidhi. Fidnadu halkay ka socoto waxa weeyaan Somaliland. Somalilandna waxaa kasoo qaadataa lacagaha iyo kharashyada iyo in Ciro waxan uu ololahan uu ku galay iyo kursigan uu ku fuulayba lacagta uu kasoo qaatay Ismaaciil Cumar Geele kasoo qaatay. Ismaaciil Cumar Geele markuu kasoo qaato, waxa ugu jirta Ismaaciil Cumar Geele waxa weeyaan inuu xilal Ciise meesha ku siiyo oo xilalkan la magacaabayo, qalinka lagu magacaabayo uu u magacaabo, laakiin dad meesha ka jooga ma jiro. Xilalkan lagu magacaabo kan xataa barasaabkan xataa gobolka Salal kuma dhalan, waa nin ka yimiday Etoobiya. Waxaa ku jira page-kayga haddaad dhex gashaan isagoo leh, "Waar waa laynaga cod badan yahay, sideen samaynaa? Xataa ugaaskii baan u tegey, niman baan weydiistay, isiiya cod isiiya oo in at least kunun hangaadhno," isagoo lebaa page-kaygan ku jirta oo intuu meeshii tegey, maxay, Diri Dhabiyo dhulka oo ugaaskoogii dadka codka weydiisanaya oo la cod isiiya aan kunun gaadhno. Marka xataa macquul ma tahay in meel Soomaali degto dad aan soo saari karin hal xildhibaanoo baarlamana, hal xildhibaanoo baarlamana kumale maanta mana soo saari karaan, mid bay dirqi ku soo saaraan. Halka 13 xildhibaan baa fadhiya. Halkan inay xildhibaan ee Samaroonka wuxuu ku fadhiyaa 5400 hadduu ugu yaryahay oo cod buu ku fadhiyaa. Bal 13 xildhibaan oo midkiiba intaa ku fadhiyo ku dhufo, iyaguna waxay soo saari leeyihin hal xildhibaan. Markaas hal xildhibaan dad la soo bixila baa xilalkii qalinka loogu magacaabaya. Halkuu laakiin qalinkani ka imanaya? Waa lacagta laga soo qaadanaya Jabuuti. Adiguna han kuu fuliyo oo xilalkan kuu magacaaba meeshan, adiguna lacagtaysii weeyaan. Waa wax exchange baa dhacaya. Laakiin maanta hadduu dagaalkaasi bilowdo oy Somaliland isku daydo dadkan meesha aanan joogin inay xoog ku keento oy dadkii xidhxidha, hadday isku daydo, meesha dagaal baa ka qarxaya. Dagaal markuu ka qarxana Somaliland iyada ugu futo xun. Intaasaan kaga baxaya.
Haa, soo dhawow, intaasun baan kaa fahmay. Soo dhawow gabadhii kale aawo inaadan ku soco sharafay haddaan shiraaqahay.
Haa, horta waan ku salaamay walaal. UK.
Badda Case waa kaa qaada.
Aa, waxaan ku yidhi walaal i dhegeyso. Horta adigu buuggan la sheegay ma soo akhriday?
May.
Walaal, horta buuggan adoo soo akhriyin naag halkan soo qabsata, walaa nin halkan soo qabsata, midna inuu dadka u gafin. Sheekhyada ugu waaweyn ee Soomaaliyeedna inaad af kale la soo gelin. Hadda gabadha Niini Niini la baxday waad maqlaysaa, Cabdiraxmaan Bashiir yay wax ka sheegaysay. Haa, sheekh halkaa joogo wuxuu yidhi waa sidan waxba mu
Way haddii caddayn noo hayso way noo daaraysaa, iyadu waxay maqasho bay noo sheegtay.
Maay, wuxuu yidhi ma jiro. Cabdiraxmaan Bashiirna afka lama soo gali karto. Dhilada dhiladu dhashay aabaheeda hoos. Waan kuu sheegay walaal, adiguna buugga adoo soo akhrin dadka ku
Ama caado caytamaysaa qolkayga cay kama noqoa cay dad cid kale u qiil qabtay, gabadha u ciil qabtay, dee waa sheeko kale, laakiin abaha was.
Diidaysid, waan ku raaxaystaaba cayde, maxaa dhacay?
May was dee cayda hadda ka tayso, maxaa wacaysa hadda gabadha nin halkaas ka fadhida?
Walaal bo odaygu wuxuu yidhi baa sheekhaasi wuxuu yidhi ba waxay taallaa MMTV.
Sheekhu caddayntiisii baan kuu hayaa adigoon cadhoon. Sheekh laftigiisa caddayntiisii baan kuu hayaa.
Markaasi waad soo fuuli kartaa. Markaas sheekhna kama hadlo, qabiilna kama hadlo, magacaygana walaal Niini weeyaan. Markaasi ii sheeg, waad caayi kartaana, waa free bay kuu tahayna macaanteed. Wuxuu yidhi un baan sheegay, waan kutusayaana macaanteed horena.